Ku guulaysatay maanta ayaan aad ugu mahad celinayaa. Runaantii waxaynu gudagelaynaa tartanka bilowgiisii iyo mas-uuliyiinta halkan nala fadhida oo run ahaantii nala fadhiyo Macalin Cali, ka mid yahay macalimiinta, guddoomiyaha dhallinyarada gobolka ka mid ah, gudoomiye dhallinyarada ugu firfircoon, gudoomiye Maxamuud, oo runaantii isagana aan aad ugu mahad celin nagala soo qayb galay, gudoomiye Qaasim isna garabkayga fadhiya. Dhammaantoodba aad baan iyagana u salaamaya, saxaafaddana aad baan idin salaamayaa. Runaantii waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiye Macalin Cali oo runaantii ah macalimiinta gobolka. Aad baan ugu soo dhaweynaya. Macalin, kusoo dhawoon, mahadsanta.
Halkan wiiggii hore waxaan ku soo gebagabaynay kooxaha heerka saddexaad Serie C. Maantana halkan waxaynu ku gebagabaynaynaa Serie B-dii oo runtii 18 kooxood ka soo qayb galeen, oo labadii kooxood ee ugu dambeeyey finalkii ciyaarayeen, oo halkan guusha ay ku raacday kooxda Aljaziira. Waan u hambalyeynaynaa labada kooxoodba sida wanaagsan ee ciyaarta wanaagsan ay soo bandhigeen. Waxaanan u mahad celinayaa qabanqaabihii labada tartanba, Xamse Ilbax, oo runtii dhallinyarada garab taagan mar kastaba. Cid walba oo garab taagan dhallinyarada waa ugu mahad celinaynaa. Ciddii ka qayb qaadatay, ama ha noqoto shirkado, ama ha noqoto saxaafadda, ama ha noqoto shakhsiyaad kalena, waa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Dhammaan waan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo joogto. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo muddoba laba goor, markii hore oo tartankii Serie C-da bartan uu abaabule iyo qabanqaabiye iyo iskudubaridaba ka ahaa walaalkeen, nin aad dhallinyarada ugu shaqeeya oo jiilal badan soo saaray, Xamse Ilbax, iyo dhammaan tiimkiisa oo isku duuban. Waan u hambalyeynaya, waxaanan ugu hambalyeynayaa sida wacan ee ay had ya jeer dhallinyarada u garab taagan yihiin una muujinayaan dadaalkooda iyo tacabkooda si ay bal dhallinyaro gobolkan Togdheer matasha oo baritoole ka maalin u soo hoyso guulo la taaban karo ay u soo saaraan. Waxaan arkayaa ididiilo fara badan iyo dhiirigelin fara badan iyo tacab fara badan oo dhallinyaradii gobolku la gelinayo. Waxaan arkayaa dadka ficilkaa iyo kartidaa samaynaya inay yihiin shakhsiyaad kooban oo had iyo jeer jecel wadajirka iyo walaaltinimada gobolkan Togdheer iyo guulihiisa. Waxaan ku boorinayaa dhammaan qof kasta oo ay khusayso danta gobolka Togdheer, madax iyo mijaba, ganacsato iyo cid kastaba, inay garab istaagaan shakhsiyaadka noocaasoo kale ah. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyaynayaa dhallinyarada mihnadda kubadda gacanta ku haysa hadda oo runtii si wacan oo qiimo leh gobolka Togdheer iskuduubnidiisa uga shaqaynaysa oo had iyo jeer soo bandhigaysa xirfad kubadeed oo heer sarraysa. Runtii waxaan odhan karaa sanadada soo socda amba sanadada inagu soo dhowdhow amba kan ay ku guda jirnaba, gobolka Togdheer wuxuu taaban karaa guulo la taaban karo oo muddooyin hore ay ugu dambaysay inay gaadho haddii la helo shakhsiyaad sida Xamse Ilbax oo kalea oo dhiirigeliya dhallinyarada. Waanan qabaa in gobolka guulo fara badan soo hoyn doono, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaanan leeyahay dhammaantiin gobolka Togdheer, madax iyo mijo, inaynu isku duubnaanno, hal mid ahaanno, hal meel u wada jeednaado ayaana looga baahan yahay si aan u noqonno kuwo lagu daydo oo gobollada kale dhammaantood ay ku daydaan. Intaasaan ku soo gabagabanaya. Xamse Ilbax iyo tiimkiisana waxaan leeyahay halkaa ka sii wada walaal, waanu dhiirigelinaynaa, waanu idin garab taagannahay. Cid kasta oo danta dhallinyarada danaynaysana annaguna waa danaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan ku sii yaro daro, waxaan u hambalyaynayaa kooxda koobka qaaday. Waxaanan leeyahay guusha aa gaadheen waa mid aad tacab iyo dadaal geliseen. Intii ka soo qayb qashay tartankaana waxaan leeyahay joojinine wada, berri baa guulaysanaysaan insha Allah billahi karim. Asalaamu calaykum.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle dhammaanteen ina kulmiyey xafladdan aad iyo aad qiimaha badan. Waxaa halkan lagu soo gebagabaynayaa tartankii 18-ka kooxood ahaa ee ka socday garoonka Bayl, oo maanta ay nasiib u heshay kooxda la yidhaahdo Jasiira. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa kooxda Jasiira iyo dhammaan kooxii ka soo qayb galay. Waxaa kaloo aan halkan ka hambalyaynayaa maamulkii soo qabanqaabiyey tartanka oo ugu horreeyo Xamse Ilbax iyo dhammaan Intii kala soo qayb qaadatay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waan taageersanahay dhiirigelinta dhallinyarada iyo sboortiska. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya kooxdii qaaday koobka Aljasiirana.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Suxufi Maxamed Mowta, Maxamed Matan Gabalax, Cabdisaaq Nakruuma, Cabdilaahi Xasan Age, Sahan TV, photography Shaafi, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Martisharaf ka soo qayb gashay, Qaasin Arnab, Macalin Cali, Gudoomiye Maxamuud, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa marka hore. Marka labaad, waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa dhammaan wixii allaaliyo wixii tartankan ka geystay gacan, wax walba waxay doonto ahaatee. Aad iyo aad baan horta marka hore ugu mahadnaqayaa tartankan oo aan u furnay Rabadaantii 18 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka labaad ee Serie B, oo iminka gabagaba noo ah, si wacanna noogu soo dhammaaday. Waxaanan halkan aad iyo aad uga mahadnaqaya garsoorayaashii intaa ay soo dhabar adeegay ee sida fiican igu dhameeyey. Aad iyo aad baanay u mahadsan yihiin. Tartankan waxaanu qabtay isdhexgalka bulshada magaalada oo dhan baanu ahaa 18 kooxood, si fiican baanu u dhammaaday. Ulajeed kalena uma furin in dhallinyaradu ay ka hesho fursado badan, inkastay xidhan yihiin garoommadii magaaladu, meel kaloo lagu ciyaara dhallinyaradu garoonka weyne maahaane meel kale aan aanay jirin. Garoommadiina dirqi lagaga dhigay, lacag lagu badiyey, waxyaabo badan magaranaysa lagu yidhi. In aan garoonkan bilaash uga dhigo oo aan uga furo oo aan anugu hadhowto dee shakhsi ahaantayda kolba meel aan ugu tago ayaan ugu talagalay, insha Allah dulaa ka dhigo. Marka anigu kubadda cagtan, isboortigan, dhallinyaradan, wax alaali waxaan ka daya ma jirto. Wuxuun baan ugu qabtaa, wax alaali waxaan ka dayaana ma jirto. Sidaan iminka aan wax ugu qabanayo ayaan hadhown ugu qaban doonaa, insha Allah dulaa ka dhigo. Weligiina aan ugu soo qabanayay, iminkan aan ugu qaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ka soo qayb gashay xalfadadan wariyaasha Mahad Cabdilaahi, dhacdooyinka qaar, Sakariye. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa Yaasiin Maxamuud Dhiilaad, walaalkay, oo runtii aad iyo aad ila shaqeeyey si tartankan uu maalgeliyo, oo aan isla afkaranay oo igu afkartay, oo dee iminkadan uu yaallo qalabkeedii halkan, waanan ama aan halkan u marinayo, aad uga salaamayo walaalka Yaasiin oo iminka ila jooga xafladda. Waxaa kaloo aad u salaamaya isduwayaashii hore, macallimiintii gobolka, dhammaan mutasharafta ka soo qayb gashay xafladda. Waxaan hadalka ku soo gabagabeynayaa, anigu ma yihi shakhsi ka ganacsada kubadda cagta ee waxaana shakhsi u shaqeeya kubadda cagta. Mar kastana dadaal badan iyo juhdi badan inaan geliyo, insha Allah dulaa ka dhigo. Waanu joogaa, mar kastana diyaar baanu ahay inaan dhallinyarada wax qabto sidaan markii horeba uga soo qaban jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.